Wiilkan gabadhan wuxuu ka dafayaa moobeelkeedii, wuxuuna kala baxayaa boorsada. Sababta ugu dafa ayaa waxay tahay inuu ku badbaadiyey, yacni biyahaas ay cabaysa ayaa waxaa ku jirta sun. Kadibna moobeelkii asagoo gacanta ku haya ayuu leeyahay, "Abbaaya, ha cabin biyahaasi." Markaasay arkaysaa moobeelkeedii, boorsadeeda ayay fiirsay, kadibna way soo aaday. "Maxaa kuu geeyay?" leeda, "Moobeelkeyga aad uga baxsatay boorsada." Markaas wuxuu leeyahay, "U kaadi." Wuu ordayaa, wuxuu gaariga dushiisa ka soo qaadayaa biyihii khajaclaha ku jireen, kadibna xaggeeda ayuu imaanayaa. "Biyahan aa ujeedid sun ayaa ku jirto, fiiri, clip ayaan ka diyaariyey marka biyahan sunta lagugu daraay." Ninkaa markuu kuu imaanaya adiga ayuu ku boojeynaya, markuu hore kuu dhaqaajiyna gadaal dambe waxaa taagnaa nin kale. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Hooshaada gudo." Sidaa darteed ayaa khajacleedii waxaa lagugu shubay kaniini sun ah, saa u dhimatid, gaariga iyo hantidaada loo qaato. Marka ani intaas ayaan kaa badbaadinaya. Markaas waxay ku leedahay, "Aad baa umahadsantahay." Biyihii ay daadinaysaa, waxayna leedahay, "Awaalkaaga waxaan ku guduna ma aqaano." "No problem, waa laisku leeyahay," ayuu dhahayaa. Run ahaantii muuqaalkan waa muuqaal cajiib ah, tusaale fiican bixinayo. Igula sale xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaa ka mid tahay ummadda Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam, muuqaalkan share garay oo commentiga dhan ha laga dhiga sala Allahu calayhi wasalam.